Mana raacayno Yuhuud iyo wixii la mida iyo wixii raaca, waana cambaaraynaynaa. Ganaashiisa ay diidaan ha lagu qaado oo dawladda weliba hana siiso taakulayn iyo, ma garanaysaa, ee lojistikada, xagga lojistikada. Waxa weeye aakhirana naartaa gelaysaa, naarta aakhirana naartaa gelaysaan, ifkana wax alaale waxaa faa'iidaysaan ma leh. Soomaaliya waalayna waa nabcaysateen, laakiin wax alaale waxaa ka faa'iidaysaan ma leh. Halkan waxaan ka cambaaraynaynaa Yuhuudda iyo wixii raacay. Dalka Soomaaliya waa muqadis, cid kale gogoyn karta iyo cid kala qaybqaybin kartaa tooni ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed gobonnimadu waxa weeye shanta calanka xidigta shanta gees ay ku rakiban tahay baa ka dhexeeya. Dalka Soomaaliyana waa muqadis, cid ku soo xadgudbi karta iyo cid maaragtay ka samayn karta wax uga hirgeli karaan tooni ma jirto. Caalam alislaam ayaannu anagu la midnahay, siday uga soo horjeesteen baanu uga soo horjeesannay. Mana raacayno Yuhuud iyo wixii la mida iyo wixii raaca, waana cambaaraynaynaa, waana ka soo hor jeednaa gobonnimada Soomaaliya oo aan la kala gogoyn. Soomaaliya oo aan la kala gogoyn, 18-ka gobol iyo 86-da degmo oo dawladdii Maxamed Siyaad Barre ee dalka kaga tagtay, sidaasaannu annagu ayidsannahay oo maaragtay aanu maaragtay waafaqsannahay. Wixii dalka gogoynayana waxa waa ka soo horjeednaa oo aad iyo aad baanu uga soo horjeednaa, waa cambaaraynaynaa, mana ogolin. Qolada waxaan leenahay reer Isxaaq oo qaatay Yuhuuddu ay dabka ku shiday, waxaan leenahay waxbaa faa'iidaysateen baa istiraadeen, laakiin waxaa ku dhacdeen hadaan baa ka dhacdeen, hadaan baa ka dhacdeen. Haddaan idinka soo noqon, waxa weeye aakhirana naartaa gelaysaan, naarta aakhirana naartaa gelaysaan, ifkana wax alaale waxaa faa'iidaysaan ma leh. Soomaaliya waalayna waa nabcaysateen, laakiin wax alaale waxaa ka faa'iidaysaan ma leh. Inta caqliga saliimka ay ku jiro oo ama wadaadada leh inay soo noqdaan oo maaragtay dadkooda Soomaaliyeed ay baasha ka raacaan oo qaranka Soomaaliyeed, dawladnimada Soomaaliyeed ay wax ka dhisaan oo dadka ka mid noqdaan oo aanay balaayo faquuqa noqon oo maaragtay gaalo iyo raaca mashaa'ida iyo waxaan faa'iido ugu jirin baannu iyagana ugu baaqaynaa, ma og tahay. Sidaasaannu annagu maaragtay ayidsannahay. Annagu waxaan ka mid nahay dawladda Soomaaliya oo federaalka ah, waana la shaqaynaynaa, gacan buuxda iyo kalsooni buuxdana waa siinaynaa madaxweynaha iyo wasiirada iyo intii la shaqaynaysa, madaxweynaha, wasiirada, baarlamaanka, labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka sare labadaba. Waxaan leenahay hawsha ha loo guntado, waxa laga qabto oo nimankaa maaragtay fallaagoobay haddii ay nabadda diidaan dagaal waxaa lagaga qaado. Weliba gobol Sanaag gacanta ha lagu soo celiyo, gacanta dadka laga qaxiyey oo laga barakiciyey gacantooda ha lagu soo celiyo dagaal kafool kafool ah. Hadday nabadda qaadan waayaan oo iyo xasiloonida iyo dalka deganaanshihiisa ay diidaan, ha lagu qaado oo dawladda weliba hana siiso taakulayn iyo, ma garanaysaa, ee lojistikada, xagga lojistikada ha naga taakulayso iyo xagga madhaaficda iyo xagga saadka, oo yaan meeshaa nimankaas waxa weeye laguma wada hadlin haddii gobol Sanaag gacanta lagu dhigo. Weliba waxaan ugu baaqayaa arrintaa Warsangeli iyo Dhulbahanta arrintaa inay u guntadaan oo wax ka qabtaan.
Adeer, annaga Warsangeli Sandaleed baa nala yidhaahdaa. Somalilandna nalama yidhaahdo, Puntlandna nalama dhaho. Adeer gacali, annaga Warsangeli baa nala yidhaahdaa. Anoo ku hadlaya Warsangeli, waxaan leeyahay adeer gacaliya, muujiya dadnimadiinna iyo dareenkiinna. Degmooyinka ay ka mid yihiin Dhahar, Xingalool, Damalaxagarre, Buraan iyo degmooyinka Calmadow, gaar ahaan sida Galgala, Af Urur, waa in layskugu soo baxo mudaharaad lagu muujinayo qadiyadaada, dadnimadaada, soomaalinimadaada iyo waxa weeyaan yaqiimka aad yaqiimsan tahay inan yar oo gaalo u horkacaya oo dadka Soomaaliyeed u horseedaya cadaab iyo meel aan loo baahnayn. Waxa weeyaan waa inaan dalkeenna ka difaacanno. Dadka Soomaaliyeed ee caqliga leh ee jooga gobollada waqooyina waxaan leenahay, warnimo yahow, aayad qur'aan idin haysata maanta oo ku jirta fii suurati Ibraahim. Aayaddaasi, alam tara ila aladiina ancama Allaahu, kuwii Ilaahay ugu bishaareeyey, nacamka Ilaahay ugu bishaareeyey, dabeedna ku kufriyey, Ilaahay ugu bedelay xalluu qowmahu daarulbaar baa taasaa idin hor taalla maanta. Waxa weeyaan yasalawnaha wabi'sa nahaar, cadaabto waxayna gelayaan cadaab kuwaas. Marka niman yahow, waa inaad ka digdigataan arrinta. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, ee soomaalinimadu waa inaad ku dheer tahay, soomaalinimada lagama kala goynayo. Waxaannu halkan message u soo marinaynaa annagoo ah muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ka soo jeeday gobollada waqooyi, gaar ahaan gobolka Sanaag. Anoo ka hadlaya afka aqoon-yahanada iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo haweenka inta caqliga u saaxiibka ah, waxaannu message u soo marinaynaa halka dadka islaamka ah, dadka Soomaaliyeed, dadka muwaadiniinta dhabta ah oo aan ahayn dadka arxanlaawayaasha ah ee calooshooda shaqaystayaasha aan ahayn, dadka caqliga labaan halka farriin u soo marinaynaa. Farriintayadu waxay tahay.
Netanyahu, Ilaahay kii uu nacladay, qoomkii Ilaahay nacladay Yuhuudda ahaa oo dalkeenna Soomaaliyeed kooxaha arxanlaawayaal ah oo calooshoodu shaqaystayaal ah qaar ka mida gobollada waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan gobollada galbeed, Burco iyo Hargeysa, u aqoonsaday dawlad madax bannaan. Oo aad mucjiso la yaab leh in dowlad Soomaali, dad Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed leh loo aqoonsado laba gobol oo ka mid ah oo 200 kilomitir iyo 50 isku jira in loo aqoonsado dowlad madax bannaan oo wax nasiib darro ah weeye. Waxay tilmaamaysaa taasi caqliga ku jira Yuhuudda bay tilmaamaysaa. Waxaannu bogaadin mudan cid walba oo ka digatay ama ka jawaabtay arrintaas Netanyahu hadalkiisa Yuhuudka Ilaahay nacladay. Tiim nimanka jooga ee gobollada waqooyi, gaar ahaan Hargeysa iyo Burco, waa dad Soomaaliyeed, dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Nin qabcad ku nool looma aqoonsan karo dowlad madax bannaan iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyeed ay dalka mas'uul ka tahay. Waxaannu message u marinaynaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shalayto hadlay. Mudane, aad baad u mahadsan tahay hadalkaaga qiimaha badnaa. Message-kaannu kuu soo marinayno haddaan nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi, anoo afkooda ku hadlaya, gaar ahaan gobolka Sanaag, waxaanu madaxweyne, waa inaad qaadato go'aan adag oo qadhaadh oo lagaga jawaabayo inaad Turkiga ka siiso saldhig ama base Berbera amaba Laasqoray si aynu uga difaacno, maadaama dowladda Turkiga ay tahay dowlad muslima, xilliga aynu doonnana aynu iska diri karno. Waxaynu u baahannahay Yuhuudda cid walba oo dalkeenna lagaga difaaci karo in lagaga hortago oo laga difaaco. Intaa waa message-kaanu kuu soo marinayno, madaxweyne. Waxaa kaloo aan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Warsangeli Sandaleed, adeer, annaga Warsangeli Sandaleed baa nala yidhaahdaa, Somalilandna nalama yidhaahdo, Puntlandna nalama dhaho. Adeer gacali, annaga Warsangeli baa nala yidhaahdaa. Anoo ku hadlaya Warsangeli, waxaan leeyahay adeer gacaliya, muujiya dadnimadiinna iyo dareenkiinna. Degmooyinka ay ka mid yihiin Dhahar, Xingalool, Damalaxagare, Buraan iyo degmooyinka Calmadow, gaar ahaan sida Galgala, Af Urur, waa in layskugu soo baxo mudaharaad lagu muujinayo qadiyadaada, dadnimadaada, soomaalinimadaada iyo waxa weeyaan yaqiimka aad yaqiimsan tahay inan yar oo gaalo u horkacaya oo dadka Soomaaliyeed u horseedaya cadaab iyo meel aan loo baahnayn. Waxa weeyaan waa inaan dalkeenna ka difaacanno. Dadka Soomaaliyeed ee caqliga leh ee jooga gobollada waqooyina waxaan leenahay, warnimo yahow, aayad Qur'aan idan haysata maanta oo ku jirta fii suurati Ibraahim. Aayaddaasi, alam tara ila aladiina ancama Allaahu, kuwii Ilaahay ugu bishaareeyey, nacamka Ilaahay ugu bishaareeyey, dabeedna ku kufriyey, Ilaahay ugu bedelay xalluu qowmahu daarulbaar baa taasaa idin hor taalla maanta. Waxa weeyaan yasalawnaha wabi'sa nahaar, cadaabto waxayna gelayaan cadaab kuwaas. Marka niman yahow, waa inaad ka digdigataan arrinta. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, ee soomaalinimadu waa inaad ku dheer tahay, soomaalinimada lagama kala goynayo.
Magacayga waa Zakariya, meeshaan joogana waxaa weeye gobolka Sanaag. Waxaan halka u taagannahay waxaa weeye inaanu diidno gardarrada iyo kala goynta waddanka Israel iyo Netanyahu ay ku aqoonsadeen qayb ka mid ah waddanka Soomaaliya. Waxaan leenahay Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, Sanaag iyo gobolka Sanaagna waa qayb ka mid ah Soomaaliya iyo dowladda federaalka. Waxaan leenahay waa gardarro, waa faragelin, waa ka soo horjeesasho iyo in la diiday qadiyaddii Soomaaliyeed ee midnimadii Soomaaliyeed laga soo horjeesaday. Dadka reer Sanaagna waxaan ugu boorinayaa inay ka hadlaan qadiyaddaas oo aad yani uga soo horjeestaan. Sababtuna waxaa weeye waxaa laga hadlayaa waxaa weeye jiritaankii iyo midnimadii dhuleed ee waddanka Soomaaliya. Waa ka soo horjeednaa 100%.
Maanta halkaan ka hadlayno waa gobolka Sanaag, degmada Badhan. Halkan waxaan ku muujinaynaa maanta dareenkayaga oo aan kaga soo horjeednaa Yuhuudda hadalkaa ka soo yeedhay ah in dalka Soomaaliya qayqaybinayaan, cadowga Ilaahay iyagoo ah, muddo dheerna ku taamaya inay Soomaali qayqaybiyaan. Marka waxaan leenahay hadalkiinaas ma soconayo. Soomaali waa mid, waxaa ka dhexeeya Soomaali diinta ka dhexaysa, Dalka ka dhexeeya, wax wadaagga ka dhexeeya. Marka Soomaali waa hal far, ma kala tegayso. Cadowgeedana insha Allah Ilaahay waa jebinayaa lugta hoostiisa. Ilaahay dhulkaa la gooyo Yuhuudda. Waa habaaraynaa, Qur'aankaa lagu habaaray, waa khayrilmaqduubi calayhim. Mar kastoo tukanno Yuhuudda waa habaaraynaa. Nebiga sal alay wasallam bay faleen, diintay la dagaalameen Yuhuuddu. Marka lama kala qaybin karo Soomaaliya. Waxaan leenahay hadalkaad sheegteen waa been. Qolada walaalaheena Somalilandna waxaan leenahay nimankaasi yaani been nii sheegin, diintiinna khalkhal iyo caqiidadiina yaani ka gelin. Ictiraafka Ilaah baa haya. Marka labaadna Soomaali baa haysa in ictiraafo ogolin iyo ogola. Annagaa hayna, Soomaali annagaa ka mid a, mana ogolin.
Waxaa weeye waxaan u soo baxnay maanta, waxa ka hadlaynaa ictiraafka ay sheegtay Yuhuud, oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ba aanu raalli ka ahayn in waxa weeye warkooda la qaato. Waxaan leenahay nimankaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum unnaar." Lama taageeri karo oo waxa weeyaan dee nin dulmi sameeyey aan ogeyn dulmiguu sameeyey, qase intaasoo dhan garaacayey, innagana waxba inooma hayo. Na ictiraafana waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan waa waxna siiya, dadkana Ilaahay baa wax siin kara. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Walan tarda canka alyahuudu wala Nasaara xataa tatabac millatahum." Ilaa aad diintooda raacdaan waxa weeye Yahuud idinkama mid noqonayso. Haddana Ilahi subxana wa tacaala maalin walba 17 salaadood baan tukanno, 17-ka ragcadood baan khayr almaqduubi calayhim leenahay. Wixii aan Ilaahay ka magan gelin haddaan waa raacaynaa iyo isku qolaanahay, waxaas waxa weeye dhaqan Islaam maaha. Intii waxaa tirina waxaan leenahay ka toobadkeenna. Yuhuudna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin jebiyo, dulmigii iyo wixii aa Qasa u geysateen baa idin haysta. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka sugaynaa gargaarka iyo nasriga inuu idin qabto. Waxa ay sheegaysaan ictiraafana ma samayn kartaan. Ilaahay baa wax ictiraafa, Ilaahay baana ictiraafka haya. Nacaladii ha idin korto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta halkan waxaan isugu nimi in aanu waxa weeye ka bannaan baxno, sidoo kale aanu ka soo horjeesanno aqoonsiga ay maamulka takooran ee Israa'iil uu waxa weeye siiyey maamulka goonigosadka ee Isaaqistaan. Waxaan leeyahay maamulka Somaliland waa maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed, weligiina ahaanaya. Haddeerna waxaa socda arrimo diblomaasiyadeed oo waxa weeye Israa'iili kaga laaban doonto go'aanka qaldan ee ay qaaday. Docda kale waxaan waxa weeye haddaanu nahay bulshada Sanaag, waxaanu si adag waxa weeye uga soo horjeednaa maamulka goonigosadka ah in aqoonsi la siiyo. Deegaanadayada iyo dhulkayagana ma sheegan karaan. Haddii ay sheegtaanna waxa weeye dacar bay kala kulmi doonaan. Waxa weeye qodob kale oo masiiri ah baan waxa weeye tolweynaha Warsangeli aan u sheegayaa. War niman yahow, ninka waxa weeye goonigoosadka Somaliland taageera meel ha looga soo horjeesto. Ninka goonigoosadka Somaliland waxa weeye u tahniyadeeya waa nin naftiisa iyo dadkiisa iyo qoyskiisa cambaareeyey. Haddii uu waagii horena nabad waxa weeye ku dhex mari jiray deegaanada Warsangeli, maanta ma jirayso. Haddii uu doonayo xataa inuu yimaado deegaanadeeda, waxaannu leenahay waxa weeye qorigaaga iyo hubkaaga hore u soo qaado, dacar baa meeshan la isdheefsiin doonaa.